Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon kooxda Al-Shabaab oo masjid ku yaala Bacaadweyn ku dhex dishay xubno fara badan oo kooxda ka tirsanaa, kuwaas oo kusoo dhaawacmay dagaal ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Waa daawan doontaan naxariis darrada kooxda Al-Shabaab halka ay gaarsiisan tahay ayaan barnaamijkeena idinkugu odorosi doonaa. Xubnahan oo qabay dhaawac daran ayay u itaal waayeen inay dhaawacooda daaweeyaan, waxaana ay go'aansadeen inay khaarijiyaan. Ugu dambeynna nafta ayay dhaafsiiyeen. Halkan ayaan xog idinkugu hayaa, xog ku saabsan shir albaabada u xirnaa oo ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo weerar culus lagu qaaday toddobaadkii tegey ayaa dhinaca kale daawadayaal xog idinkaga hayaa. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Shirkan maxaa looga hadlayay? Ma dhabbaa mise jirtaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu xilka qaadis ku sameynayo qaar ka tirsan maamulkiisa, maadaama xafiiskiisii Al-Shabaab ay galeen? Faahfaahinno ayaan saaxiibayaal idiin haynaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa oo halkan idinkugu soo gudbin doonaa sidee dowladda ka yeelaysaa malaayiinta doolar ee Al-Shabaab laga xayiray, kuwaasoo ku jira akoonada ay dowladda xayiraadda kusoo rogtay. Falaqayn ayaynu gelin doonaa. Dhinaca Puntlandna xoga ayaan saaxiibayaal idiin haynaa. Xildhibaano qaab qabiil u burburinaya ciidamada Eritrea lagu soo tababarayna xog culus ayaan saaxiibayaal idinkaga hayaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalka iyaga la garay faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagambalaalka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, ana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Al-Shabaab ayaa masjid waxay ku dhex dishay asgar fara badan oo kooxda kaga soo dhaawacmay koonfurta gobolka Mudug. Sida ay sheegayaan ilo wareed lagu kalsoon yahay, kooxda Al-Shabaab ayaa dishay qaar ka mid a dhaawacyada asgar kaga soo dhaawacmay dagaal ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Dhaawacyada oo ah kuwa xaaladooda ay cuslayd ayay Al-Shabaab ku dhex dileen masaajid ku yaala deegaanka Bacaadweyn, iyadoo kadibna meydkooda hal goob lagu xabaalay. Dhaawacyada ay Al-Shabaabku dhammaystireen ayaa kusoo dhaawacmay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Caad, halkaasi oo diyaaradaha droniska ay duqeymo xoog leh ku garaaceen. Kooxda Al-Shabaab ayaa la kulmay duulaan saf ballaaran ah oo gobolada dhexe iyo bartamaha Soomaaliya ah, iyagoo gacantooda ay ka baxday meelo caan ah oo Xarar Dheere, Galcad, Ceeldheer, Masaajid Cali Gaduud, Aadan Yabaal, Ruunirgood iyo deegaano gobolka Hiiraan dhaca ahaa ay sannado badanba Shabaabku ka talinayeen. Haddaba naxariis darrada kooxda waxay maraysaa in kooxda iyadu ay isqaarijiso oo xubnaha kusoo dhaawacma dagaalada lasii dhammaystiro. Dhalinyaro fara badan oo ay markii hore ilduufsadeen ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa inay cafis weydiisanayaan dowladooda Soomaaliya oo ay kooxda isaga soo hayaamayaan, maadaama halkaasi aysan oolin wax naxariisa oo xitaa qofkii soo dhaawacma aanan la daweyneyn. Waa daawan doontaan wixii kusoo kordha. Dhinaca kalena markaan abaarno xog ku saabsan shir albaabada u xiran oo ka dhacay gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ciise Maxamuud Guure, ayaa shir guddoomiye kulan laba geesood ah oo dhex maray gobolka Banaadir iyo hay-adda UNOPS. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, Mudane Xasan Jimcaale, iyadoo looga hadlay arrimo la xiriira dhismaha kaabayaasha gobolka Banaadir iyo xoojinta wada shaqeynta UNOPS iyo gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii waxaa la isku afgartay in wada shaqeynta uu saldhigeedu ahaa qorshaha 5ta sannadood ee gobolka Banaadir iyo howlaha horumarineed ee degmooyinka maamulka gobolka Banaadir. Dhinacan is-afgaradkan ay labada dhinac gaareen ayaa waxaa la warinayaa inuu ahmiyad gaara ugu fadhiyo shacabka caasimadda. Saaxiibayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan oo aad la socotaan. Markaana sidee dowladda ka yeelaysaa malaayiinta doolar ee Al-Shabaab laga xayiray? Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaal toos ah oo cirka iyo dhulka ku qaaday Al-Shabaab oo sanado badan aan la kulmin iska caabin sidan u abaabulan. Dagaalka ayaa horseeday guulo waaweyn, sida in lagala wareegay kooxda magaalooyin badan iyo degmooyin ay ka talinayeen 15 sano. Waxaa sidoo kale dagaalka lagu qaaday Shabaab qayb ka ah in lagala dagaalamay dhanka maaliyadda, islamarkaasna la xayiray 250 akoon oo ay ku leeyihiin bangiyo ku yaala Soomaaliya, kuwa oo dadka ganacsatada xoolahooda inta si sharci darra ugu qaadaan kadibna ay ku gumaadi jireen. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in lasoo bandhigi doono malaayiin dollar oo Al-Shabaab ugu xareysnaa akoono maaliyadeed oo ay dowladdu xirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay arrintan inay qayb ka tahay dagaalka dowladda kula jirto Al-Shabaab oo uu sheegay inuu yahay mid ficil ah. Dowladdu mar dhow way soo bandhigi doontaa xisaabaad badan oo Shabaab bangiyada loogu aruurin jiray, kuwaas oo la xiray ama la xayiray. Taleefoonno badan oo lacagaha la isugu xawili jirayna waa la xiray, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu shacabka kula hadlayay garoonka Injineeriso Exconis ee Muqdisho. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isna sheegay in hadda wada shaqayn fiican ay kala dhexayso ganacsatada iyo dowladda, islamarkaasna lala socdo oo ganacsatada ay soo gudbiyaan bangiyada Al-Shabaab ay ku amraan in lacagta la dhigo iyo akoonada ay leeyihiin Al-Shabaab. Waxa uu ra-iisul wasaaraha sheegay in ganacsatada loo celin doono lacagtooda, gaar ahaaneed kuwa soo sheegaya markay Shabaab soo wacaan, islamarkaasna lagu amro in akoon ay ku shubaan. Lacagaha la xiray waa la baarayaa, taleefoonno ayaa loo qaybiyey shacabka Soomaaliyeed. Markay Shabaab soo wacaan waxay ku leeyihiin lacagtaas dir, meeshaas dhig. Dowladda ayuu qofka soo wacayaa, wuxuu leeyahay sidaas ayaa la yidhi, meeshaas ayaana dhigayaa, akoonkaas ayaan ku shubayaa. Sababtoo ah dadkii hadda dowladda waa aamineen, waxaana la leeyahay meesha dhig, lacagtaadana waa lagu soo celina. Sidaas ayaana lagu xiraa akoonada Al-Shabaab, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in la baari doono lacagaha, iyadoo dadkii u soo sheegay dowladdana lacagahooda la siin doono, waxaana uu xusay in lacagaha kalena ilaa amar dambe inay meeshooda ku jiri doonaan. Al-Shabaab ayay u muuqatay inay si weyn u saameysay xayiraadda dowladdu ku saameysay dhaqaalaha u yaala bangiyada, waxaana afhayeenkoodu uu eedan u jeediyey bangiyada in aysan ilaalin karin lacagaha ammaanada ku ah, taa oo u muuqata cabsigelin iyo iska horkeenid shacabka iyo sidoo kaleba bangiyada dalka. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijhureedkeena qaybihii ugu dambeeyay ayaan maraynaaye, xildhibaano qaab qabiil u burburinaya ciidamada Eritrea lagu soo tababaray. Haddaba xildhibaanadan waa kuwe? Ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea oo dhowaan la keenay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, lana dejiyay xerooyin ciidan oo ay ka mid tahay General Gordon, ayaa bilaabay inay baxsadaan saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey. Ciidamadan baxsaday ayaa intooda badan laga soo qoray degmada bariga fog ee Sanaag, bariga Sool iyo gobolada Puntland. Bishan bartamaheedii ayaa loo qeybiyey hub, waxaana loo sheegay in la geyn doono furimaha dagaalka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Balse markii ay ogaadeen in ciidanka hubkii loo qeybiyey lana diyaariyey, waxaa soo dhex galay xildhibaano ay hogaamiyaan Cabdi Qowdhan iyo Cabdilatiif Muuse Sanyare ama Cabdilatiif Muuse Sanyare oo beryahan u waday abaabul dagaal oo ka dhana Laascaanood, waxaana ay ku qanciyeen inay ka baxsadaan xerooyinka, haddii ay baxsan waayaanna ay ku dhammaan doonaan dagaalka Al-Shabaab iyo dhulka aanay lahayn ee beesha Hawiye, balse ay iyagu u hayaan dhaqaale iyo markii ay mari lahaayeen ama marinkii ay mari lahaayeen. Ciidamada oo u badan dhalinyaro, islamarkaasina markii la qaadaya loo sheegay in dalka Qatar loo qaadi doono, halkaas oo ay nolol wanaagsan iyo mushaar fiican ka heli doonaan, ayaa ku qancay soo jeedinta xildhibaanada.
Waxaana xerooyinkoodii ka baxsaday in ka badan 500 oo hubkoodii wata. Ciidamada oo laayay ciidan kale oo waardiye ahaan loo duldhigay markii hore ayaa hadda kusii jeeda deegaanadii laga soo qoray oo xiisad colaadeed ay ka jirto. Ciidamadan ayaa baxsanayay saddexdii habeen ee ugu dambeysay, kuwaas oo la sheegay in horaantoodii gaadhay Burtinle. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, xildhibaanada ayaa ka dambeeya wixii kusoo kordhan oo soo qaadan doonaa. Muuqaalkan la galay sii faafiya, nagu soo bir si aad nooga mid noqotana channelkeena subscribe saaro oo fura gambalaalka si durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeena, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawadayaal, laagtu waa inoo muhiim, aana ilmaamin. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.